Dhacdaan waan idinkala dhacayaa, kii qoyskayga caya waan la qaadayaa. Yaa ku dhaxay Sharma Boy wuu ducaynayaa, maxaa bedeli karta?
Hadday iga dhacdaa wana waa idinka dhacaya, haddaa qoyskayga cadaa waa idinla qaadanaya. Yaa idinku yidhi Sharma wuu ducaynaya? Waa runtii, afkiisa waxaasaa ka baxaysa, bilcadaasaa ka socotee. Yaa idinku yidhi ninkani wuu duceeyaa ama khayr buu akhriyaya? Ma tagaa ninkii doonaya xaafadiisa ninkana caayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeda ku nool waa gurub raaqood lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada balkas dunida dacladeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bid laakiin hunubana furtuun aad baan idin jeclay. Soo dhawaadahe asxaabta qaaliga. Maanta waxaan idin hayaa reaction another level ah, ma garatay? Inkastoo aan muddadiisa kasoo daahay oo waxaan kugu wari mar hore iyo heestu markii xamaasadii socotay inaan kasoo bixiyo reactionka ay ahayd, balse heestana mid laga ahaan kara maaha. Karbaash waxaanoo kale weligii weligii meelaha qaar inaan dhuudh saaraa ama codka aan jaro ay noqonaysa. Wax la isu reebtay male, hubka lidka culus iyo ka lidka fudud waa la isu adeegsaday, ma garatay? Ninkii Sharma Boy baa wuxuu karbaashayaa laba qof, mid labada waan baadhay, waan gari waayey marka hore, balse mid baan soo helay, mid ka kale waan gari waayey. Ka kale meel uu kaga jira caanimada ninkii Sharma ciduu doono surmaya, ma garatay? Ka kale waa fahmi waayniyo, laakiin mid baan fahmay, mid dadka caayi jiro, Sheekh Mustafana mar caayi jiray ayaan intaasaan ku garta, ma garatay? Bal reactionkeenu isla eeganay iyo karbaashka aan gudagallo.
Reernimadaada caddaynaysaa.
Ya.
Oo waxaa ka soo jeedaa MJ Oil.
Yaa ballamiyey miisaanka culus.
Sug, sug, bal sug, sug, sug. Sug bal sug. Haye.
Reernimadaada caddaynaysaa.
Haye.
Oo waxaa ka soo jeedaa MJ Oil.
Yaa ballamiyey miisaanka culus. Abaay abaay, saasaa ugu hayaa.
Qarni Qarni Studio, yeah. Madaxweynaha Jubbaland Jabra, wiilka magaalada Qaswaa ku wataa.
Kaa waxaan malanaya inuu heestii hore ku karbaashay, ma garatay? Markaa imika la jambaatay buu leeyahy. Haye.
Dadkaa ku baraa General Isnelo, fadhi fadhi.
Ya dadkaan ku baraa Jabro Isneelo inuu ammaanayaan mooday. Haye haye.
Ha iswani ku dheh, hosu hadaladii kale bacbac ku dheh, meydka u diid maya waa lacag ku dheh, hadduu cabsadana tolkaga u waca ku dheh geedaha.
Meydka u diido waa lacag ku dheh, hadduu cabsadana waa lacag ku dheh. Haye haye.
Gura dhuxushana gub ku dheh, hooyadada ninka qabo aba aba ku dheh, ka fuqa ku dhegina zuka Sharma ku dheh, maka hesha haya waya haya dhuuq ku dheh.
Ka waxyaabahan la yaabiyey kaas ka foq odayga dhabigiisa ha ku dhegini, haddaad ka heshan iskaba jaqo. Hayoy hayoy dharaan.
Dhimataya familkaga iduu ku dheh, iska kay dhice gabdhaha ka fuq ku dheh, naakaala dheh, yaa ku dhale ku dheh, reer bare mataqaan hadda bare ku dheh.
Walowkaas naakaalay dheh, yaa ku baray dheh, wiil bari mataqaan hadda bare ku dheh. Waa ya naakaalay dheh. Hortay waxaa dhibaato ah kelmaddii na baa iska gacan gashay, suuqay si macaan u gasha, ma garatay? Nin baa la iskaga odhanayaa qoora, ninku wuxuu noqon karaa kha'da wuu noqon karaa, ma garatay? Xagga hablaha wuu dhowaan karaa, ma garatay? Qarihiisa haddan buu ku geli karaaba, ma garatay? Laakiinse waa adaris, naag muu gaadhin, ma garatay? Because liimihii iyo qudaartii iyo wixii ma leh. Marka waa nine, waa kha waa la odhanaya, waa saddex, wixii saddex bay noqdeen. Berigii hore labay ahaayeen, nin iyo naag bay ahaayeen. Imika kha wax lalaa kusoo biray oo aarta iskaga tuuranaya. Horun baa loo socon jiray berigii hore, horaa loo soconaya, dub baa loo noqonaya. Aduusan gubsheegay wey. Haye.
Raac lama rabo laangaab ku dheh, wax igama gelin cidda tahay ku dheh, no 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 buuq ku dheh, dumarka macaya warsan dirac gasha ku dheh, na magaalada.
Warsantaasi qabiil buu duqeynayaa ninkani. Imika meeg afkaabuu qaatay oo wuu soo kulleeyey wixii, ma garatay? Awal berigii hore qof buu iskaga baashaali jiray, waxyaabaha aynu ku naqaanu taaban jiray. Imika wuxuu soo qaadanayaa mid 2K haysta oo TikTok 2K mid haystuu soo qaadanaya intuu ka shakiyo. Markaas muxuu leeyahy? Ya malyuun imika malyuun hees ay soo qaadana, qaar yara caayay baa ku jiraan malanaya meesha, laakiin aanu ma garanayo kuwaas niyo.
Naso laangaabka ma waso, oro dumarka la qaso, magacigu saddexan walaashaa weydii, hadday ku sheegto ama idhahdaa seedi hodi hoodii awa ilmahaan hooyadii.
Ya Intaas de waa caynkeedii, waxaa laga fasilaa, waxaa kama qabsado dee, waa iska caadiyey. Haye.
Xareeya jidka waxa maraya maroodi. Oh no no no, miya ku xumeeyey? Farxiyo Oromayaa ku fara xumeeyey.
Kaasaan garta, kaa Farxi Oromadaasaan garta. Farxi Oromo lahayne uu ii taagay habaar qabahane. Ninkan walbe waxaa hebel oji baa la dhahaa. Ninkan waa TikToker, laakin waa dadka caytama aan xisaabsanayn, waa dadka iska caytama wey ee aan cilmi iyo caqli toona ku jooga social mediaha, ee wuxuu iska odhanay hadduu hooyadaa iska caaya oo caqli kuma jiro, zero wey. Kaasuu markaa ayuu qabsaday, ma garatay? Markaa nin laakiinse in heblo lagu dhahaa waa yaro qalad. Antaa waan diiday. Ninka cay waxa wuxuu yahay ku sheeg, waxaad tidhaahaa laa walaa ba baat, laakiinse Farxiyo Oromo.
Badanaa eygaan la rabeeyey, horta dhucishaan yaa soo tarbiyeeyey? Abahaa mar horaa soo kala gooyey fag.
Hayaay, edab darana horta eegan yaa tarbiyeeyey, yaa soo rabeeyey? Aabaha mar horaan kala gooyey buu ku aabihii halku ku arkay baas. Sharmahana riyadiisa iyo wixiisa wuu isku soo daraa, riyada iyo riyaliga wuu isku daraa. Wuxuu iska niyeysanaya isagoo aabaha ka qabsanaya, soo aabaha xilli horaan kala gooyey. Haye, ku soco, ku soco, adkaatee.
Hiliblayaa ku lugooyey? Horta Sheekh Mustafe maxaa kuu geeyey? Dhalad ma tihid, waa lagu qarameeyey saaxiibkayga.
Yaa Sheekh Mustafe maxaa ku geeyey? Dhalad madkeeda waa lagu qaramiyey. Labada cayoodoo la isku caya waxa weye naag baa tahay iyo laangaa baa tahay. Siiro dunidii macaankii baa ka dhammaaday, miidii baa socoto, qaraadhkii baa maraysa. Aynu maraynaa. Nin adag mooye nin jilicsanna ka bixi maayo. Nin labadiisaa dibnood haysta haadhe oo aan cidna caayin, qabiilna caayin, cidna wax ka sheegin oo shib adkaysta. Waayo wixii laga hadlayey mawduuca yaale ee imika waktigan jira baa ah inaad tidhaaho qofka laangaa baa tahay, anigu laandheeraan ka dhashay aad ku tidhaaho, iyo inaad naa ku sheegto ninka. Dadkan odhanaya laandheeraan laabta garaacanayaana waa iyagaa siirooya. Bal adigu backgroundkiisa yar raac. Haddaad aragto qof isla baxsan oo laandheeraan, anigu ilma Muuse iyo ilma Cumar baan ka dhashay, saa u faataa baqlayn haddaad aragto, isaga duu raac. Ama nabar xaqdarraa ku dhacay gadaal, ama wax cilad baa adu cilad buu leeyahy, waxbaa haysta, dhibaato rabaaniyaa baa haysta. Marka wuxuu dadkii buu soo jiidanayaa qalbigooda si ay u yidhaha ninkaas wuu inoo doodaayo, xaqeenu u doodaa, ninkaas la jaweey. Isna intaasu ku nafisaya nabaradii berigii hore ku dhacay iyo magafo markuu sii socday iyo wixii uu ku ilaawaya iyo kuwii Yurub kaga dhacayba. Haddaad aragtaba qof qabiil ka hadlaya oo labadaas suuniyood xiirtay oo caytamaya, aad aragto inuu nabar ku yaallo, inaan laba calina weydiinin. Anaa si walba u baadhay, ma garatay? Taas ila soo baadhadna. Haye.
Mudu mursal ila qosol, ilmaha maba noqon karna isku fasal ama hasal, ree Madiina asal, raabkana waxaan ku bartay almasal. Cid kama baqo, adoo kale ani ragga uma daba dhaqo, istaag dib u noqo.
Cid kama baqo, adoo kale ragga uma daba dhaqo, istaag dubu noqo. Macnihii waad soo qaldantaye, heedhe, meeshan dub uga noqo, haddii kale waad eedi dii oo dee warcada intii oo dee qaafiyad xagga dambe laga saaray. Haye.
Kale waxa kaa dhiganaa shaqo, iskama warqabo markuu kaniini laqo, afkiisa waxa la moodaa kuwa jaqo.
Dhanaan oo dhan baa ka buuxa. Iskama warqabo hadduu kiniiniga laqaba kuleeyahay, afkiisanba waxaad moodaa kuwa burka jaqa. Warniyow heedhaheene. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan welig waxyaaba qaar ma la yaabsani, weligii ma ku fekerin heer waxaa la gaarayaa nin lagu idhaaho budh baad madaxa qabsataa waad ku heestaa.
Jecel yahay inuu ragga isku xaqo, imisaan kaa dhacay dhucul yahay, hadda qayladada waa la nacay, always xiro hadduu dhigi kugu dhacay.
Imisaan kaa dhacay dhoocol yahay, qeyladaada waa la nacay, always xidho hadduu dhiigii kugu dhacay. War hayaay, dumar iyo laangaabnimuusaa ugu dul wareejinayaa leeyahay waxaa tahay wax baay, laakiin inuu isku soo fuuqiyaabuu ahayo idhaaho zero baa tahay inuu idhaahabe. Macnihii wax ma micna adduunkan micnaba kuma haysidba. Qof halkaa ka qaaqlo in gifti loo tuuro doonayo mahmeynba reer caayaya, muxuu micna noloshiisuna waxay kusoo dhamaanaysaa ubadkiisu aaya ma leh iyo isagu aaya ma leh.
Waa zero. Haye.
Bar qaldan ada soo wacay, kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay. Muudgal oo laazomi murtida maqal, dhagaxaga furbiishya ku dhaxay hadal. Casimada ana xukuma ilaa gobol, laabta ka guba maxaa iga gale olol ma ana.
Yaa caasimadda anaa xukuma ilaa gobol, laabta ka guba maxaa iga galay? Muudgal ozalomi waxaana meel baan ku yar maqan jirin. Haye.
Rabo inaan kaga tago nolol everyday TikTok kacabaad bolol, dhaqankaga waya habraha ka fure qolol qof kasta.
Wakaa hadduu yimid dee waxaasuu de ka shaqaystaa. Dhaqankaaga waa naqaanaa, habraha TikTok ka furo, everyday ka cabaa TikTok. Haddaad garaacaysaa, anigu burka qofka uu leeyahay waa naqaanaa iyo kaanu lahayn, laakiin bur baad shaqdaa iyo waxaasaan waxba ka garan maayo. Haddaad ku taagantahay. Haye.
Wuxuu kaa dhigta col koos, cuqdad baa qabtaa qalal ee dibidaysan. Anigay ku daydaan, aniga ka taliya halkay ku hoydaan. Mudugaan gaan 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 ilaa Nugaal, faki reer bari aniga la dhasheen raggaa ka oydaan caqli ku dar.
Haa, intaa uu isbaraya. Anigu waxaan ahay ninka halkaa dega, halkaa dega, ma garanaysaa? Waxaa ila dhashay kuwa ka fiishtaantaan ama aa ka oydaan, ma garatay? Intaa wuu isbarayaa, bur buu isku baraya. Ku soco, isbar.
Ha iska dhigin khatar, ha aamusnaanta waa muhiim. Marmar ha noqon qof waa lanoo sita dhar, hadalka dhuux, taladana ka fakar ciraha.
Haa, aamusnaantu waa muhiim. Ha waalan qof waa waalan oo dharsita ha noqon. Aamusnaantu waa muhiim. Mar qodob muhiim uu qaadanayaa, mar wuxuu kusoo daraya wuxuu doon nin kale waa fasaxa. Haye.
Eegan xigmada kuma jidha gar, ogow Eebe inuu siiyo qof yar. Ninka ragga inuu faqri ahaado ma xumo, dhaqan xumo waxa kuu dheer indha xumo bixi waryaa.
Ha, ninka raggi inuu fakri ahaado ma xumo, waa deeq Ilaahay baa bixiya, taasi ma xuma. Bicad baad ku qaban kartaa misaad socon kartaa, shaah maaha, cidina kaa fahmi maysa, waa la iska dhaashtaa. Laakiinse in fakriga labada indhood dhexdooda lagu soo saaro sidii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, taasaa caya oo adoo wax haystaas tidhaha ma haystid. Haye.
Ya ku xiri diricii xurmo istaaf edeb la noqo waryaa dhuxul been miyaa gacmaha nohor.
Xidhay dirxii xurmaa, mar buu diri xidhay miya? Waxbuu ku sameynaya. Dirci xurma yaa kuu xidhay? Iskaaf edab la noqo. Waar 100 yararoo wada ka haystaa ku jira de meesha, anu ma garanaya dadkan. Iskaaf edab la noqo wakaas yaa garanaya.
Dumarka maxaa ula googoosataa? Kuguma ogeen horta ma aarsataa amiyo baabi lacagtada.
Haa, dumarka maxaad ula gogoosataa? Kuguma ogeyn horta ma aarsataa? Qof wax iska celin karo haddii nabar la gaadhsiiyo wax iska celinaya bataa ya faday fa astaqfirullah, aniguna dubaaji xabaddaas waa celis. Haye.
Aabi duga dhulka ka xaabi ado ka xuni sacabi koos magaca tacabi waxaan beerta shacabi go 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 kama kaftama malyuun sharma kulli ka yaabi wejiga oga kaadi biya.
Waka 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 bayntikan doonaya. Inta kale waxaan beertay shacab caynkan cayn kama kaftamo malyuun, nin naagtiisa ka kaftamaa ma jiro. Midda labaad, raggu marka caytamayaan waxaan idiin sheegayaa inan gurigeedii iska jiifta, caruurteedii iska dhaqanayso, gurigeedii iska dhaqanaysa. Eeg, markaanaa doonaysaa inaad caydo oo wax kugu sameeyey, gabadhaadu waa caynkan dhanaan weeyi, ma garatay? Aniga qudheedu waa shakeeya xasanaya wareedhe, gabadhaada magu yeedhaa, ha wada hadlaane, ha iska celisay. Nin dee meesha ma joogo, ma garatay? Ninkan gabadhiisa u daaya. Dad badan baa arkay hadday isqabsadaanba caynkan iyo caynkan, markiiba waxay gaalayaan gudahay u dhaadhacayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin haddaad iska celisay, nimadaada iska celi. Aan waxa kuu qorna afar eri kaa reebne, adduunka waa la dhimanayaa. Afar ereyoo wax ku oola waa ninkaasi beri buu ninkaasi la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Waar dee naga tag, nama taqaanida dee meel kaa hor kaa qori." Waa baynti dee, ma garata? Aan haygu soo lugoyn dee, ma garata? Baynti buu ka hadlay, laakiinse nin baa nin soo caayo, intuu gas dhaafay ayuu gabadhiisa shiiday. Dhanaan dee weeye, ma garateen? Kama kaftamo malyuun, nin naagtiisa ka kaftamaa ma jiro. Inunka xitaa waxaan aaminsan haddaan is caayi lahayn oo foorsam horta dee maba caaytami karin, weyn baane. Haddii lacalaaba aan kaftami lahayn, ba kasoo qaad kaftan caay ha odhane, aan kaftami lahayn dee weligii baana daaradda isla tagneen. Isagu macal hadduu galo muudkumaan ka geli laha. Haye.
Ku daadi bajaqi ka soo hadlaa doobira ku raadi dameeraha kulligood dabadaan ka laadi bebi adi u kaadi hal mar aan kufsado haka baqin waa caadi amarkayga u shaqeeyaa ina adeertimaha la ish.
Dameeraha ku kaadi afka odka sa war haya. Waar gaari buu wataa, mar reefas buu u baxayaa, mar kol boqoluu dub ugu baxayaa. Waxba ka garan maayo anu, ma fahmin intaa ya kol boqoluu dub ugu baxaya, laakiin idinku fallaadhaa waa fahansati oo reerihii iyabaa qaybteen iyo wixii baa kala qaybteen oo fahanteen oo 24 saga TikTok baa taagantiin iyo meel lagu caytamaya taagantiin oo labada dhagood baa idin wasaqoobay iyo maskaxda dhaag baa taagantiin. Habeen kasta cuqdad iyo ciil baa la seexataan. Waa habeen reerkaaga la caayayo iyo habeen reerkaaga wax caayaad ku jirtaa. Dadka inta badan waa isfahansan, ma garata? Waa inta badan majority Soomaali saasay noqotay. Habeen reerkaaga la caayayo ood la xamaasadaysan tahay, ma nagu leeyay herkooga ma cuntaan, oo aad buuq kugu jiro oo aad gami laadahay, iyo habeen uu reerkiinu wax caayayo uu madaxa kuu shiday, aad shaashada garaacaysa ama wax tuurayso markaad ugu yartahay, ma garatay? Marka idinkaa waxaa fahmaya, kolba reer buu dub ugu baxayaa, kolba qof buu dub ugu baxayaa, wakaas.
Leeya ina adeer madaxda la shaaxeeya, ina adeer iska jaf jaf boor tiraqada baaf baaf, hanagu baryin af ey, hala siiya laf, gacanka hadalno af subka jara gaaf gaaf.
Ya hanagu baryin af, eyga hala siiya laf, gacanta hala jara gaf. Intana waa naf jaf gaf laf haf yif waf weeye intana.
Kala gooya haaf haaf, ha igdhihin sharma dhaaf, asa iskeene baaf oy fucking don't laugh no qeela.
Waxay dhihin sharma dhaaf, isagaa iskeenay baaf. Dharqasaal buu gala baaf. Anagu waxaan naqaanaa dharqasaal dharka lagu meedho. Marka saabuuntii biyaa ku shubtay ciyaalku isku tuuraan, dhar laguma qasaali kara, ciyaalkaad u meedhasa. Hawl kalaa soo baxday, haye.
Aarsiga ka helaa waa beelade, familkayga waan jeclahay kama dheelade, qofkaan suuxsan se ku yeelade kaashmaan ku
Famligayga waan jeclay saa ku yeelay, qofkaa suuxsan saa ku yeelay. Famligayga waan jeclay kama kaftamo, qofkaa suuxsan saan ku yeelay dheh. Ya adaaba reerka dadka horreeyey ya Ilaahay iyo ummadiisa garay laguma soo celceliya dee. Mar baa lala hadla la xaafadda anu kama ciyaaro, laakiin dad maanta "Ah, xaafadayda adaa dadka u tilmaamaya, annaga xaafadaada ka qabsanay" baa iska odhanayaan qaar. Waxay dadku magaras qaarba waa nooc caqligoodu, qaar baa zero uu yahay oo aan garanayn halka ninka weyne ka hadlaya, halka ninka yar ka hadla toona aan fahansanayn. Marka haddaad hor erido bise daba jiirku waa la heshiisiyo, markaasay hor jiirkii hor carayado heshiisiinta socoto mise iyana eryad, ma garata? Mise la hawshiina wataniyo. Markaa sidoo kale wey hor caran adigu.
Rabtaa mise seeladhe, generaalku lahaa waa isneeladhe, horan kugu sheegay waan dhiiqaysanayaa meesha.
Generaalku lahaa waa isneen la dheh. Waxaa la jambis ku sheegaya waa naag ayuu ka wadaa, haye.
Ka dhacdaan waan idinkala dhacayaa, kii qoyskayga caya waan la qaadayaa, yaa ku dhaxay Sharma Boy wuu ducaynayaa, maxaa bedeli karta?
Hadday iga dhacdaa na waa idinka dhacaya, haddaa qoyskayga cadaa waa idinla qaadanaya. Yaa idinku yidhi Sharma wuu ducaynaya? Waa runtii afkiisa waxaasaa ka baxaysa, bilcadaasaa ka socotee. Yaa idinku yidhi ninkani wuu duceeyaa ama khayr buu akhriyaya? Matagaa ninkii doonaya xaafadiisa ninkana caayo markuu kugu matagay, laakiin meelaha ka ooy ayar dhuumo uun, ma garat? Haye.
Waan lugaynayaa, maxaa ku dhaca qofkaan wuuba oynayaa, ilaa a ka dhimataan waan idin ciilayaa, waad u qalantaan ana waan idin liidayaa karbaash.
Ilaa aa ka dhimataan waan idin ciilaya, waana u qalantaan waan idin liidaya. Ya afka wuxuu la xoog yahay magliga xawla kaa jara haa ku soco.
Everyday waan idin biilayaa, waan idin biilayaa, waan idin biilayaa.
Ilmaha meega ku khafiifa, meeg toos ahaa baraaya abti sun.
Ababay ababay.
Reernimadaada.
Ababa waan idin ciilaya, waan idin ciilaya. Intaa dambe hoos buu udhigaya, ma garanaysa? Waan idin ciilaya waa waxa weeye iminkaba haddaydan fahansanayn fahmi weye, ma garata?